Soo kala geliya. Labadaa mid waa inay soo kala galaan, ama dalka waynu la yeelanaa ama waynu la duminayna. Bidixda u dhac wuli, midigta u dhac, bidixda baa balaayo ku ogeyn. Labada mid aan ugu sharti xuduudaha aynu ku furayna ummadaha kale ha qaataan. Uganda, Kenya iyo ha yimaadaan, shisheeye ha qaato. Haddaad ku noolaan kari weydo, si sharaf lagu noolaan kari weydo, si sharaf lagugu aasi kari waayo, ha qaato shisheeye. Way isku dhamaatay. Cabsi ku noolow, inanteeda dukaanka u jirtay daba taagnow, kuray waa la haadayso, dhagxan baa futada lagaga guraya, siilka lagaga guraya. Maxaa saaray iyadaa la isweydiinaya hadhowto? Maxaa loo dilay maaha? Maxaa loo kufsaday maaha? Maxaa saaray iyada meesha geeyey madow? Maxaa beerta xorriyadda iyada geeyey? Maxaa beerta nabadda iyada geeyey? Maxaa soo saaray? Maxay u neefsanaysaa? Maxay u shaqay u socotaa? Maxay u hormarmartay? Maxay ii soo eegtay? Maxay u exercise garaynaysaa? Dumar waxooda xawada maxaa badeeda ku geliyay haddaanay ku subxaanalaysan? Xaaraan baa lagu dhaafay. Hadda laga bilaabo wax kale haddaa ka shaqeysa fadqalala waxaana qaska waanu bareedne, sida may isku qabnaa mise waan qasanaa? Qaska waanu bareedne, sida may isku qabnaa mise waan qasanaa? Ha israacda diidi, ha israamsateeda, ha israacda diidi, ha israamsateeda. Mar haddaan ku noolaan kari weyne oo aan mar haddaanu qosolkayaga ku dhisi kari weyne inanteeda ku dumiyo, mar haddaanu samirkayaga iyo qosolkayaga iyo mashxaradayada iyo waxaan kudhi cilaanka iyo waxaanu ku idhi taftaanu idiin goglayno iyo tuurtaanu idiin rarayno haddaanu ku dhisi kari weyne dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, oo aanu yiri ninka Soomaaliyeedo wax kastoo aanu kuu qabanay haddaanu bahal ka badan kaa soo saari kari weynay, ilintayadaanu kugu duugin. La soco, ilintayadaanu kugu duugin. Samir, u samir, u samir. Kor naagaan ooyey ma korsato, barkintu naagaan iyo hin buuxinay carruur ma korsato. Oo hadday idinka haddaan idinku soo saari kari weynin oo bahal wax dhaamaan idinka soo saari weynin, yiri sidaa ugu ururta hilbaha iyaga suuqa cad, duur cad, saa noo waxaan quri sarjooga noogu diirata ka badan hadday idinka soo dhexbixi weynin. Halkan waxaan rabaa inaan ka hambalyeeyo fursaddan uga faa'iidaysto shantiinan boqol inanka yar ee inanta yar badbaadinaya, isku dayaya inuu erayga Soomaalinimaa dambay. Laba gareer buu nimankaa ka sokeeya isagu. Waxaan maqlay waraysi uu leeyahay: hadday aad shisheeye ahaan lahayd waan idin raaci lahaa aniga qudhayda, hadday intaa ismarti ahaan lahayd ama magan shisheeye oo waddamo kale ka timi waan idinla kufsan lahaa isagoo leh ayaan. Laakiin wax badan baa ku jira, wuu dhow yahay, waxbaa ku jira, wuu dhow yahay, waana laga shubi karaa intaas ya waa laga dhaadhicin karaa shisheeye iyo sokeeyaba. Wadankaaga qofkii kugu yimaadaana waa marti, haweeney martiya. Sideedaba qof aan hubaysnayn oo halkaa maraya wax alaaliya wax dhibaatuu kuu geysta jirin inaad dhibaataysaa waa gunnimo, waa laga dhaadhicin karaa. Laakiin waxba kabagayoodayaashii wuu ka fiican yahay. Ugu yaraan wuxuu dareemay inuu Soomaali yahay, inanta yarna inay Soomaaliyeed tahay. War walaashii oo kale aan ahay, eraygaan rabo inaan ka mamnuucno gabdhaha Soomaaliyeed afkooda wey. Ma nihin walaashiin oo kale, ma nihin. Badbaadana ma noqonayso. Naagdan waayo ogow, qaada basbaaska indhaha lagu buufiyo, ay sii dhasaa loo xantuubsaday, wejiga lagaga daadiyo nimanka. Annagaa keenayna magaalo walba waxaanu ka samaynaynaa meel aad ka heshaan waxaa isku difaacdaan. Taasi waa mas-uuliyaddeeda, waana ballan aan idinka qaadayno. Meel kasta waxaa naagaha qurbaha jooga waxaanu kasoo guraynaa lacag, waxaanu idinku samaynaynaa magaalo kasta oo ay Soomaalidu leedahay meel aad ka heshaan waxaa isku difaacdaan oo weliba free, lacag la'aana. Basbaaska indhaha lagaga buufiyo, icda indhaha lagaga shubo iyo qabta lagu qabto, xiniyaha lagaga qabto ee lagu tuuro ee ku dhagaysa baan meel kasta waa laydin dhigaya. Shaqig baaskoola bahala la yidhaahdo gaas ka dhacdo ololka oo gubaya baa jira, wax oo maaragtay aad u baahan xitaa inaad isticmaashay. Markay saas oo kale yiriga kugu soo ururto, sidaa inta wejiga u qarsanaysa inta loo qarsado aad saa u tuurayso, intay ku qarxdo kay halkay ka gaadhaba lah oo aanay dib dambe wejigooda aanay ugu yeelan baan idin keenay. Taasi waa ballan, haddaanu ka shaqaynana, waanu ku jiraa hawsheeda. Tamar meelayna dhigtaba ya shisheeye iyo sokeeye wax lagu garab istaagaba. Laakiin idinkana mas-uuliyaddiina waxa weeye, naag yara walayba naftaada mas-uul ka noqo, naftaada mas-uul ka noqo, kuna baraarug walaashaayoo kale aan inay tahay gafka ugu weyn ee naftaada ka gasho. Ma tiid walaashii oo kale, ma tiid walaashii. Walaalba male hadduu doono, walaalba male. Laameedasu kusoo koro, kasoo barbaaray, walaal male hadduu doono. Walaalnimo laguma wada joogo.
Sinaan baa lagu wada joogaa iyo wada dhalasho. Wadanka waa loo wada dhashay, ciiddaasaa loo wada dhashay, qof waliba uu ku dhashay, ciidda la wada leeyahay, waa la wadaagaya. Ma aha inaad isaga walaashii dulsaar ku tahay oo maadaama uu walaal leeyahay sidaa darteeda uu kugu daynayo. Afka mar inan dambe oo Soomaaliyeed inay ku calaacashay ereygaa marka Soomaaliyeed miyaanan ahayn, miyaanan walaasha ahayn, ma jirto. Walaaltinimo inagama dhaxayso nimanka Soomaaliyeed. Yilidan hadduuba nin wanaagsan yahayna maba ku gaadhsiinayo. Ku xisaabtan haddii walaalnimo kaala dhaxayn karto oo uu nin damiir leeyahay oo uu dadnimo leeyahay oo uu gob yahay oo aad ninaad walaashan karto uu yahay, gacantiisa ku badbaadi karto, maba ku gaadhsiin karo inaad ereygaa ku dhawaaqdo. Agtiisa nin gobeed agtiisa kuma khasbanaanaysid inaad tirahdo miyaanan walaasha ahay, ma ku gaadhsiinayo. Sidaa kuu ciili maayo, sidaasoo dhan kuugu istaagi maayo ninka gobtahay. Nin mar haddaad ku hatay ereygaa inaad tidhaahdo, gun baad u gacan gashay, yili baad u gacan gashay, bahal baad u gacan gashay, ilma xaaraan baad u gacan gashay. Walaaltinimo kaasi male, ma laha walaaltinimo. Markaa may tihid walaashi, hana ku calaacalin. Sidaad isaga u waxyeelan lahayd ka shaqee. Sidaad iyaga mid kamid a calaamada wejiga ugaga samayn lahayd. Haddaad dhimanayso waa inaad cid israacisaa adoo hubaysan bax. Hadday ku soo weeraraan, sida ay uu bahalaha mid ku raaci lahaa ama ugu yaraan dhaawac weyne u gaari lahaa ka shaqee. Ma ila socotaa? Waa lasoo dhaafay calaacalkii iyo walaashaay oo kale. Miyaanay habla la dhalan? Habla miyaanay la dhalan? Lamay dhalan. Hadday doonaan rag soocu la dhashay, ka ragga sooca la dhashay hablaha ma inuu wasaabaa loogu talagalay? Miyaanay walaashi? Maxay tahay walaashii oo kale miyaanay ahayn? Ka ragga sooca la dhashay, ka ragga sooca la dhashay muxuusan maxaa loogu talagalay inay hablaha kaga baydho? Sharcigaa lagu wada joogaya waddanka in la wada leeyahay iyo muwaadinimo. Calanku dadka waa inu ka dhexeeya, ciidda iyo calanku dadka waa inay ka dhexeeyaan. Haddii kale miya waynu iska laalaabayna. Haddaad ku badbaadi weydo inaad Soomaaliyeed tahay, ciidda iyo calanka aad wada leedihiin haddaad kaga badbaadi weydo, sharci iyo xeer idin kala ilaaliyeen inay sameeyaan hadday diidaan, wayna xasuuqayaan, innaguna waynu xasuuqaynaa. Way isku dhamaatay. Qof walibana shahaadu sugaya iyo maalinta taagtiisa gaadho oo intuu shahaataabaa la aasayaa. Way isku dhamaatay. Adoo goo dhiba markaa. Ina Cali, so thank you. Way isku dhamaatay. Calaacal naguma hadhin, mana jiro, mana rabo gabar dambe inay calaacasho. Naag dambena ma dooniyo inaan ka maqlo inantu waa walaashaay oo kale ka badh. Waxaan arkayay inantii Rashiida ee shalayta ka hadashay isa soo bixii dad si arrinteeda qabiileynaya iyagana oo koonfur ka soo jeeda oo naaga Isaaq baa halkan, naaga Isaaq baa si feminism ka wada Muqdisho. Naaga Isaaq baad sheegtay, waxaa imanaya laga fogoy maxaa jooga. Cid ka hadhaysaa ma jirto Muqdisho. Wixii inantaa yar ku dhacay cid uga ka hadhaysaa ma jirto. Isaaq iyo Ogaadee loo kala hadhi maayo, meel loo kala hadhaya ma jirto, ma kala hadhayno. Intuu ku yaallaa way simanta, kaasaana mideeya Afjeex abumaqas kaasaana ayaa qabiilkayga ah. Way isku dhamaatay. Waxaasna nooguma beenguuri kartaan. Xuduudahan idinkaa samaystay, qabaa'ilkana idinkaa samaystay. Geed hoostii intaad timaadeen waa insurance ay isla gasheen oo ay isku dishaan oo isku walaashataan oo u kala annagaad xoolihii ay isa siinayseen ka mid ah. Marka waxaa naguma qarnigeedu u dhamaaday. Waxaan arkay qaar iyada hala kufsado, kufsiga hala baro. Waaba la kufsaday iyada. Inanta shalay halkaa lagu kufsaday, anigana waa lay kufsaday, iyadana waa la kufsaday. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna jidhka ku yaala magaar buu dhamaya naaskaygu aniga. Sida iyada inantaa yar uu xanuunay buu ii xanuunayaa. Sida iyada ninkaasi dareemayana uu dareemaya ninka. Isku jir baanu nahay aniga. May ka naas duwan tahay Rashaadi? Diyaar baanu nahay. Wax alla waxaanu dhowranaynaa ma jirto. Kufsi baan nagu cabsiin karin, waanu idin kufsanaynaa anaguna. Diyaar ahaada. Annaga kufsiga waa naloo abuuray, soo maydaan odhanin? Idinka waa laydin abuuray, meelo laydinka tagaa leedihiin oo kufsigu waa idinku soo baxaya, soo maydaan odhanin? Idinku dhagxumadii ugu weyneyda idinku dhici lahayd baanu ka shaqaynayna. Haddaanu annagu dhildho intaanu dhexda idinku xidhano idin kufsan weyno, Ilaahayna cadaabo. Kufsiguba haddaan fidiyo laga samay, nin kastoo inan kufsada, kooxa afduubta oo dabada ka maro lasoo duubo, haddaan la samaynay halkaasaanu idinla maraynay. Ninka cunahaa la qabtay baa la cunahaa ninkii la qabtay ama xaarama dhuus.
Nin daad qaaday xumbo cusbi. Wax alla waxaanu reebanaynaa ma jirto. Cidiyahaanu ku dagaalamaynaa, cidiyaha Ilaahay googiya, cidiyaha baanu ku dagaalamaynaa, timaana waa wada xiranayna. Ma jirto. Kana awal baafkaa ka dawaariseen, waanu timahana waanu xiiranaynaa, ma jirto. Cidiyahaasaanu ku dagaalamayna ilamaa iyo hablaha yaryar ee aanu dukaamada u diranayna ay si amniya dukaamada uga soo adeegtaan, oo ay iskuuladooda si amniya ku tagaan, oo ay sharci ina kala xadeeye ay noo samaysaan oo ay shahaadataan. Wallaahi wabilaahi watallahi, kufsigaasaa soconaya, kufsi kufsi ku gudbay, saxan saxan ku gudsoorna soo.
Dhalinyartii soo dhalisin meesha.
Tashada nimanka Soomaaliyeed. Gaalay soo kaxaysato, gaalaa wado, dumarkeena lagu socdaa, dumarkiinaan ku socnaa, gaalana waa keenayaan hadda. Gaalaa soo kaxaysa, gaalada kuwa isu kaxaysataayma. Barkiina Yuhuud buu ka dhacay, barkiina Orthodox iyo Ethiopian buu doontay, qaar China keensadeen, qaarna Taiwan bay keensadeen. Ma annaga markaanu xaqayga ka hadalno, aynu nahna gabdhaha kufsiga ka daaya, aad suuqa maryaha kaga saaraysaan, bay gaalana soo dirtay miya? Hadda laga bilaabo waa idin cadaynaya, anigu gaala ay soo diraysa. Maanta laga bilaabo gaal ay soo diraan raadsanaya. Imay soo dirin hore, Ilaahay igu ogiye. Haddaan raadsanaya gaala ay soo dirto. Gaalo waxaan ahaynba ma wax kalaa jira? Gaalo soo maaha, gaalaan doonanayna.
Wadanka ay joogtaa adduunka.
Kuway mar idin kala badbaadiyeen, mar isku kin hubeeya. Sow gaalada maaha? Sow gaalada maaha? Waxaa u kala dhuumataan, annaguna gaaladaan
Naag walbo maaragtay meeshan Libiya dhahaya.
Kuwa u kala dhuumataan baan ku ballamaya gadaashooda dumarada guryaha u jooga.
Waxay u niikinaysa marka camal abni Afrikaan.
Ayaan kusoo qajeerinayna. Nacal abuuku ma jirto, shisheeyaa soo dirsaday iyo waxaasi ma jirto. Idinkuna diiwaanka ii soo qora. Nin kastoo godobteena qala ma ilgala, meel laga raacay hala waayo, meel laga raacay hala waayo, meel masaajidka yuu nagaga badbaadiy. Iyaguba kuma kala badbaadaan. Qabiilka markay isu sheeganayaan, masaajidka isku dhex rasaasayaan, meydkiisa laga soo qaadaa. Maxaa inagan godobta dhadignimo ninkii gala, ninkii godob dhadignimo gala, godob Xaawa ninkii gala, masjidkan kaga dabagelayna.